Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka Xaqiiqsan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo share-tan ha ka iloobin. Sidoo kalena qaybta hoose commentigaada ama faaladaada noogu reeb. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo soo bandhigay qorshe cusub ay xukuumaddiisa ku shaqayn doonto 2da sane ee soo socota. Sidoo kale qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir arrimo xasaasi ah looga hadlaya uga qaybgalaya dalka Masar, kadib markii wafdi uu hogaaminayo shalay gelinkii dambe magaalada Qaahira ay gaareen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka diyaarinaya Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga, hadduu Eebba awoodda inoo saamaxo. Sidoo kale qodobada kale ee aadka u xiisaha badan ee warkayaga aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo diyaarisay qorshe cusub oo loo sugayo amniga caasimada Muqdisho bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kalena qorshe loo dejiyey ka hortaga qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawadayaal, dalka Maali oo yeeshay ra-iisul wasaare cusub iyo weliba wararkii ugu dambeeyey shirarka xasaasiga ah ee ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi uga socda siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaa intuu warkayaga socdad ku maqli doontaane, balse markan kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshe cusub ay xukuumaddiisa ku shaqayn doonto 2da sane ee soo socota. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha ay qaban doonto xukuumaddiisa 2da sane ee soo socota. Masar Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in 2da sane ee soo socota ay ka shaqayn doonaan horumarinta siyaasadda dalka iyo qorshayaasha lagu hogaamin doono, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray in qabyatirka dastuurka dalka iyo qaybsiga kheyraadka iyo hagaajinta nidaamka doorashooyinka ee dalka ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee xoogga ay saari doonaan sannadaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan soo saarin siyaasadda doorashooyinka, kaasi oo la doonaya in 2021-ka lagu hago nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doonta. Dhanka kalena shir ayaa maanta waxa uu ka furmayaa dalka Masar, iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay shirkaasi ka qaybgalayaan. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir lagaga arinsanayo xaaladda dalka Suudaan, waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qaybgalaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, sidoo kalena guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa waxaa ka qaybgalaya Soomaaliya, Koonfur Afrika, Ruwanda iyo Chad, kuwaas oo ka tirsan urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa lagaga arinsanaya xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara loogu raadin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka garab istaagay xiliyadii adkaa ay soo mareen dowladda iyo shacabka reer Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir doceedyo la yeelan doono madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doono mowqifkiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan karab istaagga iyo taageeridda shacabkan walaalahanahay ee Suudaan. Dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay mooshin ka diyaarinayaan Ra-iisul Wasaare Kheyre, iyadoo sidoo kalena ay jiraan shirar looga hadlaya arrimaha xiisada ka taagan ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay shaaciyeen inay wadaan mooshin ay ku doonayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka hor yimaado golaha shacabka Soomaaliya si ay wax uga weydiiyaan wax ka qabashada xaaladda dalka oo ay sheegeen in xukuumadda ku fashilantay. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay wadaan qorshahaasi in ra-iisul wasaaraha horyimaado baarlamaanka, islamarkaana ay su-aalo dhowr ahi weydiiyaan. Waxa uu sheegay xildhibaanka in weli aysan dhicin in ra-iisul wasaare 2 sano shaqaynaya aan baarlamaanka hor imaan, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Kheyre uu hore u ballanqaaday inuu hortagayo, balse aysan dhicin, taasina uu juhdi badan ku bixiyey. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa waxauu ka mid yahay xildhibaanada aadka u dhaliilsan siyaasadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe cusub oo loo sugayo amniga Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey qorshe cusub oo lagu adkeynayo ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey 3000 oo ciidamo booliis oo si gaara loo tababaray inay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga caasimadda, iyagoo jid kasta iyo xaafadaha magaalada Muqdisho roonda ay ku sameyn doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada cusub, islamarkaana ay ka qayb qaataan xasilinta amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hadalkan ka jeediyey shirka culimada Soomaaliya oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo gudoomiyuhu martiqaad u sameeyey ama ugu sameeyey xarunta aqalka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maali ayaa ra-iisul wasaare cusub magacaabay. Madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Boubacar Keita waxa uu wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalkaasi Buuba Ciise u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Magacaabisan ayaa timid maalmo kadib marka ay iscasileen ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sumayle Buubiye Mayga iyo weliba xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey inay ku fashilmeen inay hub ka dhigis ku sameeyaan maleeshiya beeleedyo xoolo dhaqataa iyo beeraley oo ku nool waqooyiga dalkaasi. Bishii lasoo dhaafay ee Maarso, iska horimaad dhexmaray beelahaasi waxaa lagu dilay 160 qof oo kasoo jeeda xoolo dhaqatada beesha Fulani. Dhinaca kalena, weerarkii ugu dambeeyey ka dhaca dalkaasi waxa uu dhacay Axaddii lasoo dhaafay, kadib markii dable aan la aqoonsanin beegsadeen saldhig military ay ku dileen 11 askari kuna gubeen xeradaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen YouTube-ka Xaqiiqsan Media waa naga intaa. Fadlan subscribe saar, like iyo share-tan ha ka iloomin. Sidoo kalena qaybta hoose faaladaada ama comment noogu reeb. Waana mahadsantihiin.